Ururka SYL oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ayaa sanadihii dambe ku howlanaa horumarinta xirfadaha oo xirfad u abuurinta dhalinyarada ayaa in ka badan 2000 oo dhalinyaro ah iskugu keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Waxaana munaasabado ciyaaro ay kusoo bandhigeen ay ku qabteen garoonka Ex Lugino ee degmada Cabdicasiis. Dhalinyarada ururka SYL ay u carbiyeen xirfadaha kala duwan ayaa soo bandhigay ciyaaro, heeso, majaajilooyin, iyagoona ciyaarta kubadda gacanta la ciyaaray kooxda Heegan iyo Horseed. Qaar ka mid ah dadka qurbo joogta ee dalka dib ugu soo laabtay oo aada ula dhacay siyaabaha kala duwan ee ururka SYL xirfadaha ugu abuuray islamarkaana dhalinyarada uu u carbiyey ururkaasi ayaa dareenkooda ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo idiin sheegay, horta aniga farxad gaar ay noo tahay haddaan ka imaanay magaalada Switzerland. Waxaan halkaa u imaanayna waxaa weeye dalkeena inaan soo aragno. Waxaan la kuursanay maanta oo ugu horreyso garoonkan Lugino oo nagu soo dhaweey maanta casuumaad ahaan ka helnay. Waan ku faraxsannahay maantana cayaarta ka dhacda meeshaan ee ku dheelay gabdhaha kubadda koleyga, waxaa waaye Heegan iyo Horseed. Runtii cayaar wanaagsan bay ahayd, maaragtay aad aan ku faraxnay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay dalkeenna maanta horumarka uu gaaray, nabadda maanta taallo, habeen kasto iyo meel walbana waa tagnay. Dadkana saan ka arkayna de ummadda maaragtay kalama saarno.
Marka ugu horeysa wax different wax weyn aa u dhexeeyo dadku. Waxaan maqalnay iyo maanta waxaan aragnay. Maanta waxaan aragnay waxyaabo aan ku farxno, ishana u fiican, dhigta markaa maqashana aad ugu farxayso. Waxaana Ilaah ugu rajeynaya insha Allah saan iyo si ka fiican. Dadka banaanka jirana waxaan u rajeynaa inay yimaadeen oo ishooda ku arkaan.
Ururka SYL ayaa inta badan dhalinyarada waxa uu abuuraa xirfado shaqo iyo mid waxbarasho, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey ururka SYL uu ku howlanaa horumarinta, waxaana gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimada dhalinyarada ku nool ururka SYL uu ku tillaabsaday inuu isu keeno islamarkaana ay wadaagaan xirfado iyo ciyaaro kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.